Cabdirasaaq Muuse Garaad oo ka mid a guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ka qayb qaataan weyneynta iyo dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Anoo ka hambalyeynaya munaasabadda 18 May oo ah runtii maalin qaran, maalin xusuus badan ugu beegan dadka kan ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golayaasha kale ee qaranka iyo sidoo kaleba dhammaan shacabka muwaadiniinta ah ee ku howlan u dabaaldegga iyo muujinta shacaa'irka dareenkooda ku dhisan ee 18-ka May. Wadalahaanshaha iyo qarannimada ilaashadaan, isla markaana qof kastaaba uu xaqiisa ku heli karo in uu waddankan noloshiisa iyo markaasi horumarkiisa ka shaqeeyo, taasina waa ta uu xuquuqdiisa ku heli karayo. Waxaan baaq u dirayaa gobollada ee bariga Somaliland nabadgelyada in la wada ilaashado, in dhinacyada layska taago munaasabadda 18 May si aan cadowgu inoogu soo gabanin. Waxaan gaar ahaan idiin leeyahay inaad ka qayb qaadataan nidaamka wax u socdaan. Nidaamka wax u socdaan ma aha mid ku salaysan reero. Maanta ummaddu way badatay, Somaliland way ballaadhatay, dimuqraadiyad baa la qaatay, qabiil waa laga tegey.